Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa mas'uuliyiin Israa'iil ayaa sheegtay in dalkaasi aan ku lug lahayn burburkii diyaaraddii helikobtarka ahayd ee ku geeriyooday madaxweynaha Iiraan Ibraahim Ra'iisi iyo mas'uuliyiin kale oo ka mid yahay wasiirkiisa arrimaha dibadda. Mana ahan shaqadeen, ayuu yidhi sarkaal u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters, isagoo codsaday inaan magaciisa la sheegin. Tani waa falcelintii ugu horreysay ee Israa'iil ka bixiso shilka diyaaradeed ee uu ku dhintay madaxweyne Ra'iisi. Madaxweyne Ibraahim Ra'iisi ayaa in muddaaba loo arkay inuu yahay ninka bedeli kara hogaamiyaha sare Cali Khamenei ayaa ku dhintay shil diyaaradeed oo ka dhacay dhul buuraley ah oo u dhow xadka Azerbaijan, sida ay sheegeen saraakiisha iyo warbaahinta dowladda Iiraan. Haddaba waa sidee falcelinta dowladaha Carabta geerida ku timi madaxweynaha Iiraan Ibraahim Ra'iisi? Abu Dubay, madaxweynaha Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zayed ayaa tacsi tiiraanyo leh u diray hogaanka iyo shacabka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan geerida madaxweynaha Ibraahim Ra'iisi. Magaalada Qaahirena, madaxtooyada Masar ayaa sheegtay in madaxweyne Cabdifataax Asiisi uu muujinayo midnimada Jamhuuriyadda Carabta Masar ay la leedahay hogaanka Iiraan iyo dadka reer Iiraan. Dimishiq, madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asad ayaa ugu tacsiyeeyay hogaanka Iiraan geerida Ra'iisi. Magaalada Camaan, boqorka Urdun Cabdalaha Labaad ayaa ka tacsiidiyey geerida madaxweyne Iiraan qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Boqorka Urdun ayaana muujiyey sida dalkiisa u garab taagan yahay Iiraan, wuxuuna yiri: "Waxaan garab taagannahay walaalaheen Iiraan oo ku sugan xaalad adag." Magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq, hadal uu soo saaray ra-iisul wasaaraha dalkaasi Maxamed Shiic al Suudani waxa uu muujiyey taageerada uu hayo shacabka iyo madaxda Iiraan dhacdadani naxdinta leh. Ramallah, madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas ayaa ka tacsiyeeyey. Ramallah, madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas ayaa ka tacsiyeeyey geerida ku timi madaxweynaha Iiraan Ibraahim Ra'iisi iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda Xuseen Amiir oo ku dhintay shil diyaaradeed. Magaalada Riyaad, xogayaha guud ee Golaha Iskaashiga Khaliij Maxamed Albudaawi ayaa muujiyey sida uu ugu xun yahay geerida ku timi Ibraahim Ra'iisi. Albudaawi wuxuu carabka ku adkeeyey in golaha iskaashiga ay garab taagan yihiin dowladda iyo shacabka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan daruufaha adag ay ku sugan yihiin, waxauna mar kale tacsi u diray ehelka iyo dadkii ku dhintay musiibadani weyn. Magaalada Bayruut ee dalka Lubnaan waxaa lagaga dhawaaqay 3 maalmood oo borordi qaran ah ku saabsan geerida madaxweynaha iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda ee Iiraan, halka ururka Xisbullah ugu tacsiyeeyeen hogaanka Iiraan geerida madaxweynaha Ibraahim Ra'iisi iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda. Ugu dambeyntii, dhaqdhaqaaqa Xamaas ee Falastiin ayaa sidoo kale ka tacsiideeyey geerida madaxweyne Ibraahim Ra'iisi, waxayna ku ammaaneen mowqifkiisa sharafta leh ee ku taageerayay qadiyadda Falastiin.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.